Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow khudbad xasaasiya oo dhinacyo badan taabanaysa ka horjeedinaya golayaasha sharci dejinta dowladda Soomaaliya oo ku shiraya xarunta Villa Hargeysa. Kulankan oo kal sii horeysa uu dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda guud ee iminku dalka uu marayo iyo tallaabadii gardarrada ahayd ee maamulka Israa'iil ay sheegtay inay Somaliland u aqoonsatay maamul ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo iyo wadaxaajoodyo waday. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo markii maamulka Israa'iil uu ku dhaqaaqay tallaabadii gardarrada ahayd ay sheegeen in ay Soomaaliya ugu aqoonsadeen maamul ka madax bannaan Soomaaliya, waxa ay qaaday tillaabo diblomaasiyadeed, waxaana muuqata iminka in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ka gaartay guulo waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii ay Israa'iil qaaday tillaabadaasi xadgudubka ahi wuxa uu waday wadaxaajoodyo gudaha iyo dibadda ah, waxaana habeennimadii xalay ahayd magaalada Muqdisho kulan xasaasi uu ku dhex maray madasha samatabixinta mucaaradka dowladda Soomaaliya oo uu la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ka mid ah kulamada iyo wadaxaajoodyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waday tan iyo markii ay Israa'iil qaaday tillaabada gardarrada ahayd kulan xalay uu magaalada Muqdisho kula yeeshay golaha madasha samatabixinta mucaaradka oo qudhooda kol hore soo saaray cambaarin xoogan oo ay u jeediyeen maamulka Israa'iil. Marka laga yimaado khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka horjeedinayo golayaasha sharci dejinta dowladda Soomaaliya, waxaa lagu wadaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqo kulan ay isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed si looga arrinsado tillaabada gardarrada iyo daandaansiga ah maamulka Israa'iil ay ku soo qaadeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kastaba ha ahaatee, kulankan maanta dhacaya ayaa waxa uu ku soo aadaya iyada oo maanta golayaasha sharci dejinta dowladda Soomaaliya aysan u ahayn maalin shaqo, balse culayska siyaasadeed ee dalku iminku wajahayo ayaa keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu kulan degdega ka codsado oo isugu yeero golayaasha sharci dejinta dowladda Soomaaliya si meel looga soo wada jeesto tallaabooyinka gardarrada iyo daandaansiga ah ee muddooyinkii dambe ay qaadaysay Israa'iil.
Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.